Laascaanood waa dadkeennii, yaana isnacin, waa heshiinaynaa. Naaskii hooyooyinkeen baa ka wada uraya, naaska iyo hooyooyinkeen, naaska hooyo waan ka urinaa, ma ogtahay? Ma jidhaha ka urinina naaska hooye oo wanaagsanaa. Innaga waa iswada dhalay baynu nahay. Kaa ka ururiya, caqli u kordhiyaa, wax caqli u kordhiyaa isagii baan jirinoo. Bal magaaladiisii Gaalkacay ayaa kala xidhan oonu tegi karin, magaranaysaa, dhinaca waqooyiga. Haddana agtiisa mari mayno, agtiisa mari mayno. Ha soo bedela hadduu doonayo Xasan Sheekh, laakiin kan asaasiga ah laba agtiisa mari mayno. Maantana kelib baan u daaray, kelib baan u daroa idhi waar beenaalate naga fadhiisto. Waxay 2012-kii baan ahayd markaanu tagnay, maalintaasaynu jabnay, maalintaan nimankaa la fadhiisanay, laanna waxaa la adduunka u sheegeen ha degdegina, waanu heshiinaynaaye. Maanta kii la lahaa wuxuu yahay wakiilka gaarka ah, wuxuu ku heliya waa maqliseen. Caqli u kori maayo, ma jidho. Yaa caqli ka caqli fiican labada wax u kordhiyaa ma jiro. Caqli u kordhiyaa, wax caqli u kordhiyaa isagii baan jirinoo. Bal magaaladiisii Gaalkacay ayaa kala xidhan oonu tegi karin, magaranaysaa, dhinaca waqooyiga, oonu Kismaayo tegi karin, oonu Baydhabo tegi karin. Uu ku leeyahay waan waxbaan midaynaya. War horta adu ismidee, duli baa tahay, ismide baan leeyahay. Ilahay baan ku dhaariyay. Haddana agtiisa mari mayno, agtiisa mari mayno. Ha soo bedela hadduu doonayo Xasan Sheekh, laakiin kan asaasiga ah laba agtiisa mari mayno. Maantana kelib baan u daaray, kelib baan u daroa idhi waar beenaalate naga fadhiisto. Waxyo annaga maanta kuleeyahay midnibaan doonayaa, Muuse Bixan u jawaabayaayo. War aduu isku jawaab baan ku yidhi. Muuse dhulkiisii buu haystaa, maamulka dalkiisa uu gacanta ku hayaaye, aduu xaggee joogtaa baan ku yidhi. Maalin dhowtay sheegaysa qoladan Garowe ayaa dowladda xaggee jirta, xaggee xukumaa bay yidhahdeen. Dowladda xaggee xukumaan? Meelay xukumaan ma jirto. Haddaba waxay yeelaysaan arrintan maanta jirtana, dhacdadan jirtana waa wake up call. Innagoo ka xoog weyn oo ka wanaagsan oo ka fiican baynu ka soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Waa arkan shalayta wixii ciidama inoo mariyey. Yaa dagaalkii doraatana waxa loo bixiye mataqaanaa? Quusgooyaa layaa, quusgooye, quusgooye. Wuu quusiray raggii hamadda beenta ku hawaday. Kii horena afka muxuu ahaa? Kii hore Afgooye, kana waa quusgooye. Way quusteen, way quusteen, way quusteen. Majida laan iyo shaydaan laanta way quusteen, maogta. Marka waxa weeye gamcaa isqabsada. Reer Laascaanood waa dadkeennii, yaana isnacin, waa heshiinaynaa. Naaskii hooyooyinkeen baa ka wada uraya, naaska iyo hooyooyinkeen, naaska hooye waan ka urinaa, ma ogtahay? Ma jidhaha ka urinina naaska hooye oo wanaagsanaa. Innaga waa iswada dhalay baynu nahay. Kaa ka ururiya.
Ciidanka u urursan mayno inaynu cid ku dulmino, laakiin waxaynu u urursanaynaa inaynu isku difaacno, oo sidaa culimmadu u sheegaysayba difaacu nafsi iyo naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga inaad difaacato cid kasta waa loo ogol yahay. Qoladan ciidamada inagu soo raraysaana haddii hadda lagu duulo oo guryahooda lagu duulo inay difaacdaan diyaar bay u yihiin. Laakiin arrinta la yaab kale waxaa weeye cidda u xalaalaysay inay cid ku duulaan iyagana xaaraamaysay inay isweydiiyaan runtii aad bay wacnaan lahayd. Waxaan leenahay beesha waa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinni ku soo dhowaada, raggiinni idinku soo horreeye idinka soo horreeyey soo dhowaada. Ballanteennuna waxa weeye inaynaan dulmi samaynin, laakiin nafteenna iyo maalkeenna iyo magaaladeenna iyo magaalooyinkeenna inaynu difaacanno weeye. Haa, bal nin walowba maqal, ninna ku duuli mayno. Haddaba ha la ogaado, nin aanu ku duulayno oo magaaladiisa ku duulayno iyo qabiil aanu ku duulayno iyo waddan aanu ku duulayno midna ma jirto. Annaguna ma aqbalayno hadalkaan idhahdaa sharciya. Soomaaliyaan sharciya u kala samaynayaa, Soomaaliyaan kala goynayaa, Ingiriis baa Waddani siiyey. Waxaasi wax nin rag waaweyne ku hadlo oo nin wax isku falayaa ku hadlo. Ingiriiska Yurub geeskeedaa deggan baa dad waddankii i siiyey. Arrintaasi arrin dad waaweyne ku hadlo iyo arrin nin weyne ku hadlo midna runtii maaha. Idinka soo dhowaadaannu idin leenahay. Si guudna fariintaannu diraynaa waxa weeye ilaa iyo inta dadka waddankeenna ku soo duulay oggolaanayaan guryahooda inay ku sugnaadaan, oggolaanayaan Oo aan ku khasbayno qaranka Soomaaliya inaan ka mid nahay, oggolaanayaan dalka inaan cidi kala goyn karaynin, oggolaanayaan inaanayna amri karaynin intaa laga gaadhayo, waa inoo xabad iyo inaynu isdifaacno wey, inaynu isdifaacno, nafteenna difaacno wey. Waxaa kale oo intaa dheer inaynu ismaqallo. Ninkii dagaalka halkaa u yimid inuu waddanka difaaco ee taliya ciidana, ee odaya, ee caaqila, ee ciidana, ee aan waxba maqlayn, ha carraabo galabta, gurigiisi ha aado. Sababtu waxa weeye, waxaanu imid dantaynaga dhaxaysa, sidaan doonaana yeelayaa. Adeer, horay haddii loo aqbalay, maanta kadib la aqbali maayo. Waa inaynu fartaa noqonnaa, waanaynu ismaqallaa, waa in ciidanka horjoogaha leh qof xukumaa, ciidanka oo dhanna cidi xukuntaa, aynu isxukunnaa. Ninkii taa yeeli waaya, macnaheedu waxa weeye fiishi. Sow dadka ima dhegaysanaya hadda imaqlayow iyo dadka hadalkaygan dhegaysan doonow, haddii laysmaqli waayo inay fashal tahay, miyaa shaki idinkaga jiraa? Waxaan leenahay oday kasta iyo inan kasta iyo taliyo kasta, wixii laguu soo jeediyo oo dadka taliska ah ee waddanka ka talinaya kuu soo jeedaan yeel. Markaasaad waxaa tahay inaad guulaysatay, markaasaa waxaa tahay inaad guul diyaaru tahay. Laakiin haddii aad wax maqli weydo laga bilaabo galabta wixii ka dambeeya, sababta in laisweydiiyo wey. Sababta waxa weye, cadowgu waa farsamooyin badan yahay, cadowgu farsamooyin badan buu isticmaalaa. Haa, waxa weye ballanteenu waa inaynu ismaqallo. Ciidanka aan hor taagnahay iyo ciidamada aan odayga u ahay si khaasa iyo odayaasha aan odayga u ahay, laga bilaabo maanta waxaan ka rabaa ciddii u soo jeedsa talo ee shaqadaa haysa, waxay doonto taladu ha noqoto, inay maqlaan. Guud ahaan gobolladan dadka jooga ee arradan u jooga hawshaa u yimidna waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay waa in lasmaqlaa, waa in la kala amar qaataa. Nin walbaba inta hawshaasi dhammaanayso xiniyahaaga meeshaad ka timid soo dhigo.
Sida muuqata haddeer wax badan baa ka sii diyaar garownay. Annagana waxaa nagala muhiimsaneyd arrimaha amniga in laftigeennu aan arrimaha siyaasadda ka madax bannaanahay oo aan noqonno wax dadka u dhexeeya, oo ay ciidanka amnigu oo doorashadu ay ku ekaadaan amniga sugistiisa bes. Innaba ha yaraatee meelna aysan naga soo gelin ceebtaas. Marka sidaa darteed waxaa tababar u qabanay saraakiisha gobollada oo qorshe dejinta qaabilsanayd iyo tababarka iyaga laftigooda inay sii tababaraan saraakiisha seejooyinka, kuwa qaybaha iyo degmooyinka. Wixii aanu isku waaninay ugu weynaa waxay ahaayeen in ciidanka amnigu ay shaqadooda keliya tahay amni sugis iyo gargaaris. Haddii meeshii wax ka dhacaan ama qof xanuun ku dhaco ama shil kala yimaado, dee wixii gargaar ah ama ma taqaannaa bini'aadnimo iyo badbaadaha bay qayb ka qaadanayaan, wixii amnigana way qaabilsan yihiin. Marnaba ma dhici doonto in annagu waxa doorashada ka dhex socda shaqo iyo ma taqaannaa ku yeelano, kumana lihin, laakiin waxaanu tiiba kala shaqaynaa inay shaqadooda fushadaan si degan. Arrimahan hadda doorashooyinku heerkay marayaan intaa ka ognahay waa in gobolladii ay diyaar garoobayaan si degmooyinka loogu qaado. Adugu gobolka Nugaal uunbaa hooga hadda caqabado iyo weliba magaalada caasimadda ah. Iyagana waxaan rajaynaynaa in dadweynuhu ay xoog geliyaan odayaalka iyo magaciisigu intaan ciidamada dowladda iyo waxaaba laisla gaaray in arrintaa la xaliyo. Muhiim bay u tahay in haddeer maanta wixii loo gaaro ay xal keenaan gobolka Nugaal, laakiin waxaan doonaynaa in doorasho dhacda bes, inta doorashadaas uun inay ku ekaato, qof kastaana wuxuu rabo doorto. Baanu kala shaqaynaynaa ururka doorashooyinka, shaqo kale maahayn. Insha Allahu saasaan idinkula dardaarmaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu hawshaa noo fududeeyo. Waxaa kale oo dhici karta in ay arrimaheenna wax u dhimaan oo caqabad ku noqdaan roobabka iyo wixii la mid a. Marka sidaa darteed waa in xilli hore la howlgalo, shaqooyinka la bilaabo.
Aad baa u mahadsantihiin intii ka soo shaqaysay shaqooyinka kan, waxaanana isku xiraana kulligeen.